Kanaanu hadda maanta hal ku maraynaa, waxaan maraynaa kormeerka Geed Deeble. Dad badan baa yidhaahdaa hawl lama hayo ama biyanama soo gaarayaan. Mashruucan waa mashruuc aada muhiim u ah. Beeb dhigistiina 3 bilood ayuu ku dhammaanayaa, dabeedna distributionkii iyo waxaasna way iman doonaan. Marka waxaan leenahay Hargeysa biyay ka dhargeysaa, ku bishaaraysta. Ugu dambayn sanadkan aakhirkiisa, ama koonfur ha noqoto Hargeysa, ama waqooyiga ha noqoto, ama bare ha noqoto, ama galbeed ha noqotee, biyo ku filan baa Hargeysa heli doontaa insha Allah. Sidaa dadweynaha ayaanu u sheegaynaa. Waa salaamintii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wasiirada iyo taliyaha ciidanka booliska, waxaynu joognaa goobtii shaqadu ka socotay ee mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Sidaad ka muuqata aad arkaysaan, waa meelaha ugu adag bay ku jirtaa. Maalmo dhowtalo markii meesha aad u adkaatay ayaanu si aydaan u niyad jabin aanu ciidanka Geed Deeble qaar geyno. Kilomitir Geed Deeble dhexdiisa ah ayay soo dhameeyeen. Maantay mar labaad xaggan u soo guureen. Waa meel aad u adag. Ku dhowaad ilaa 15 kilomitir ku dhowaad ayaa iminka dhammaaday. 23 kilomitir bay ahayd. Insha Allah inta kalena waxaan rajaynaa Ilaahay inoo dhammaystiro. Beebka weynidiisa waad arkaysaan. Waxaa mashruuca kolley wadaa intiina hore horaad ula socoteen wasiirada qaar ka mid ihii. Mashruuca waxaa wadaa shirkad Etoobiyaan ah iyo shirkad Faransiisa mashruuca wada qaatay. Ninkii halkan warbixinta inaga siiyay, ninka mashruuca eriyada haysta weeyaan, project managerka wuxuu fadhiyaa Hargeysa. Dee Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Dee indhihiina waad ku arkaysaan, hawshaasi waa hawl aad u culus. Cadeedda kulul ee dhacaysa, shaqaale Somaliland darisoo fara badan baa ka shaqeeyo, shaqo ka helay. In xoogaa Etoobiyaanna way la joogaan, inta high skilledka ama khibradda sare leh ee hawsha hagaysa ayaa iyaga laftooda iskugu jira, Somaliland daris iyo Etoobiyaanba. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Waad mahadsantihiin. Kormeerka saaka aynu ku nimid mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa.